Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha qaranka Faadimo Cabdilaahi Cumar oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer shaqo ku gaadhay xafiiska hay-addaasi ee gobolka Togdheer. Isduwaha hay-addaasi ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxaa xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Togdheer kormeer noogu yimi gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Faadimo Cabdilaahi Cumar. Faadimo saaka kormeer bay noogu timi, iyadoo nala eegeysa habsami socodka shaqo ee xafiiska ka socda. Xafiiska shaqaaluhu waxay shaqada soo galaan 7da subaxnimo, waxaanay rawaxaan 1da iyo barhka. Dadweynaha iyo bulshada waxaan u sheegaynaa barakacayaasha xafiiska 7da ilaa 1da iyo barhka duhurnimo inuu furan yahay oo adeegyadii aan u qabanayno, diyaarna aanu nahay inaan u shaqayno. Saakana Faaduma kormeerkana nugu timi waxa weye wuxuu daaran yahay inay eegto waxa weeye sida u shaqaynaya xafiisku. Faadumay, kolley sidaad nala aragto, hadda xafiiskii waxaanu ka wadnaa dibudhis baanu ka wadnaa ama repairing baanu ka wadnaa. Waxa weeye repairingkaas oo inka ilaa 3 cisho soconayay. Dee waxaan u baahanay haddii Alla kariga nala eegto xafiiska. Dee waanaan kugu soo dhaweynaynaa waxa weye kormeerkaagan, Faadumay.
Faadimo Cabdilaahi Cumar, ku-xigeenka gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka, ayaa tilmaantay muhiimadda uu leeyahay kormeerkan ay ku timi xarunta hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer.
Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Isuduwaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Koley halka waxaan u yimiday howl maalmeedkii shaqo ee hay-adda qaxootiga. Haddana waxaan halkan kormeer ku joogaa xafiiska ay ku lahayd xarunta gobolka Togdheer. Sida uu isuduwahu sheegay, waxoogaa repairing baa ka socda, hawshu si fiican baa u socotaa. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahdaa, soo dhaweynta iyo hawsha aad haysaaneed qaranka iyo dadka nugulba u haysaan. Halkaana kasii wada baan leehay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, TV-ga Sahan, magaalada Burco.